Wuxuu dilay 150 qof kolkuu diyaaradu waday si ulakaca u jiidhsiiyey bur, kadib kolkii uu afduubtay isaga oo duuliye ka ahaa. Haddaba muxuu u afduubtay diyaaradda? Maxaase ku kalifay inuu rido? Cidisama ka samata baxday masiibada? Su'aalahaas xalqadan baynu jawaab ugu doonaynaaye ku soo dhowaada qisadii afduubka iyo shilka diyaaraddii Jarmalka ee duulimaadkii 9525.
This is a story about the Germanwings Flight 9525 crash and the tragedy behind it.
Waa Borqo, waana magaalada Barcelona ee dalka Isbaanishka, waana sanadkii 2015-ka, bishii Maarij 24-keegii. Subaxaasna waxaa safar u diyaargaroobayay duulimaad diyaarad taagneyd garoonka magaalada Barcelona, taasoo u duulaysay gelaysayna safar subaxa ay ku tegaysay magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka. Diyaaraddaasna nooceegu waxa uu ahaa Airbus A320, waxayna gelaysay duulimaadkii 9525, waxaana duulinayay subaxaa diyaaradda Kabtan Patrick oo ahaa 34 jir Jarmal ah, kaasoo ahaa khabiir diyaaradeed oo aqoon iyo khibrad fara badan u lahaa duulimaadyada, oo lagu qiyaasay inuu ku qaatay hawada 6000 oo saacadood. Waxaana subaxaa kalkaaliye uu ahaa ama co-pilot nin dhallinyaro ahaa oo 26 jir ahaa, lana odhan jiray Andres, oo ahaa isna ninaan khibrad badan u lahayn oo u dhiganta kabtanka, balse ahaa isna kalkaaliya duuliye khibrad aan yarayn lahayn. Waxaana la sheegaa inuu Andreas duulay kuna qaatay hawada 630 saacadood. Dhankii garoonka kolkii diyaaraddii la diyaariyey lana raray, saacadduna ahayd 9:50, waxa uu soo dhaqaajiyey kabtankii dhankii waddadii uu ka duuli lahayd diyaaraddu subaxa, halkaas oo ay amar ku siiyeen hagayaashii Kabtaan Patrick iyo kalkaaliyihiisii Andres inay duuli karaan, iyagoo kolkaa kacay bilowdana safarkoogii oo qaadan doona muddo 2 saaca. Waxaana subaxaa diyaaradda saarnaa 164 rakaab ah iyo lix shaqaalaha diyaaradda ah oo ay ku jireen kabtanka iyo kalkaaliyihiisu. Waxayna ku duulayeen subaxaa jawi degan iyo cimilo aan cirku caad lahayn, waxayna ku duulayeen jooggii loogu talagalay in muddo ah, wax walibana waxay ahaayeen caadi. Kolkii ay diyaaraddu ka baxdayna xuduudkii dalka Spain, waxa ay gashay kii dalka Faransiiska, waxayna dul heehaabaysay silsiladaha buuraha ah ee Albis. Kolkii ay muddo duulayeen iyagoo dul heehaabaya buuraha dalka Faransiiska, kuna duulaya masaafo cabirkeegu yahay 11,000 iyo waxoogaa mitir, ayuu duuliyihii kabtanka ahaa ee Patrick ku wargeliyey kalkaaliyihiisii inuu soo xaajo gudanayo oo ka yara baxaya diyaaradda, isaga oo kalsooni iyo hagitaan sii siiyey hagayaashii iyo weliba kalkaaliyihii. Kolkaas buuna dhinaciisa weliga u kacay una sii sheegay kalkaaliyihii inuu isagu duulin doono diyaaradda intuu ka maqan yahay. Kolkii uu sidaa uga baxayna duuliyihii, ninkii kalkaaliyaha ahaa waxa uu la wareegay dhammaan nidaamkii iyo ammaankii diyaaradda, wuxuuna markiiba xidhay ilbaabkii qolka diyaaradda laga duuliyo, isagoo ku ritay loog adag amaba quful, maadaama wixii ka dambeeyey burburkii mataanaha Maraykanka la adkeeyey nidaamka ilbaabada qolalka diyaaradda loona sameeyey loog adag. Duuliyihii kolkii uu soo xaajo gutay ee uu ka soo dhammaaday xamaamkii, waxa uu is yidhi bal fur ilbaabkii si uu ugu laabto kursigiisii duuliyanimo. Nasiib xumana wuu awoodi waayey inuu furo ilbaabkii, dalabkiisii ahaa in laga furana lagama ajiibin. Garaac iyo tumid dheer iyo weliba wargelin uu ku wargeliyey kalkaaliyihiisii inuu ilbaabka ka furo, cidiba kamay hoos qaadin oo lagama furin. Naxdin iyo cabsi baana soo wajahday. In muddo ahna kolkii uu tumayay ilbaabka, waxa uu wargeliyey shaqaalihii diyaaradda la saarnaa, waxa ayna dareemeen in diyaaraddu ay hoos hoos u socoto. Naxdin iyo cabsi baana soo wajahday duuliyihii iyo shaqaalihii. Waxa uuna kabtankii bilaabay inuu siyaadiyo garaaca iyo tumitaanka, isaga oo ku lahaa kalkaaliyihiisii, "Waar ilbaabkayga fur." Wuxuuna xaqiiqsaday kolkaa in kalkaaliyihiisii uu afduubtay diyaaradda, jooggii diyaaradduna marba mar ka dambaysa uu hoos u sii dhacayo. Waxaana u caddaatay naftiisa iyo rakaabkii uu wadayba inay halis ku jiraan. Kolkaas buuna sii siyaadiyey tumitaankii, waxa uuna soo qaatay faash uu ku tumay ilbaabkii. Nasiib xumana kuma guulaysan inuu furo ilbaabkaas ama inuu jebiyo, maadaama uu ahaa ilbaab adag oo aan si fudud loo jebin karin haddii uu gudaha ka xidhan yahay. Sida keliya lagu geli karaana waxa ay ahayd inuu hoosta ka furo. Ninka kalkaaliyaha.
Ah ee diyaaradda ka mas'uulka ahaa. Kolkaas bayna rakaabkii dareemeen jugtii, waxayna diyaaraddii ka dhex bilowmay kolkaa werwer iyo walaac, waxaana isqabsaday baroor iyo qaylo. Waxayna xaqiiqsadeen rakaabkii iyo duuliyihiiba in diyaaraddaasi ay dhulka sii gelayso ilbiriqsiba ilbiriqsiga ka dambeeya, halkaasoo hagayaashii diyaaradduna ay dareensanaayeen iskuna dayayeen inay la xidhiidhaan duuliyayaasha, maadaama ay diyaaraddu hoos u socotay kuna duulaysay jawi aan loogu talagelin ama aanu qorshaysnayn, iyaga oo sameeyey wicitaano kala duwan oo nasiib xuma aan laga qaban. Waxayna isku dayayeen maamulayaashii iyo hagayaashii waddamada kala duwan ee ay diyaaraddu ka soo duushay iyo kay dul maraysayba bal inay ogaadaan waxa ka khaldan diyaaraddan iyo sababta ay hoos hoos ugu degayso. Iskudaygaasina waxa uu ku soo gabagaboobay guuldarro. Qaabab kala duwan oo ay isugu dayeen inay la xidhiidhaanna laguma guulaysan. Nasiib xumana looma jawaabin iyaga iyo ninkii kabtanka ahaa ee tumayay ilbaabka. Dhanka kale, diyaaraddii waxa ay si joogto ah hoos u dhacaya kolba joogga ay ku duulayso, waxaana sii siyaadaya xawaaraheega ay ku duulayso. Waxayna kolkaa hagayaashii u direen diyaaraddii diyaarad ay ciidanku iska lahaayeen, balse ay u soo hubiso waxa ka khaldan diyaaraddaas. Saacadduna kolkii ay ahayd 9:40, waxa gebi ahaanba laga waayey diyaaraddii nidaamadii duulimaad ee waddamada kala duwan. Meel ay jaan iyo cidhib dhigtayna lama helin. Waxaana u caddaatay hagayaashii inay halis ku jiraan 150kii qof ee saarnaa diyaaradda. Ileen waxa uu hoos u wadaba show ninkii Andreas diyaaraddii waxa uu jiidhsiiyey ama si ula kac ah u geliyey buurihii, kadib kolkii uu afduubtay nidaamka diyaaradda. Halkaas bayna diyaaraddu ku dhacday, waxaana ilbiriqsiye ku naf waayey halkaas 149 qof iyo gacanku dhiiglihii Andreas ee kalkaaliyaha ahaa. Nasiib xumana waxa markiiba loo dhaqaaqay baaditoonka iyo raadinta diyaaraddii iyo meesha ay shilka ku gashay ee ugu dambeysay ee lagula socday kolkii ay ka baxday nidaamka duulimaadka. Dhanka kale, markiiba waxaa faafay warkii shilka, waxaana qaadaa dhigtay saxaafadii in diyaaraddaasi ay shil gashay lana waayey, taasoo keentay in baadidoonkaas ugu dambayn la helo meeshii uu shilku ka dhacay oo fogeyd in muddo ahna qaadatay in la helo, maadaama ay ahayd meel cidla caarsila ah oo lug iyo gaadiid toona aan lagu gaari karin, sababtoo ah in ahayd buradusheed. Waxaana la isugu keenay meeshii helikobtaro, waxaana la arkay in gebi ahaanba ay burburtay diyaaraddii, iyada oo noqotay qashin iyo xashiish dul daadsan gebi ahaanba buurihii. Kolkaas bayna ciidankii iyo samatabixiyayaashii u dhaqaaqeen baadhitaanka qalabkii diyaaradda intii ka badbaaday, iyagoo ka dhex baadhaya qashinka sanduuqii madoobaa ee diyaaradda oo duubo codka diyaaradda. Sidoo kale waxaa laga baadhayay qashinka qalab kale oo isna duuba dhaqdhaqaaqa diyaaradda, oo ah qalabo aan guban haddii diyaaraddu shilka gasho, hayeena xogta diyaaradda. Ugu dambaynna waxa ay heleen ciidamadii isla isbuucii u dhacay shilkuba, kuwaasoo dhaawac iyo burbur soo gaadhay. Markii la helayna waxaa loo dhaqaaqay labadaa qalab bal in la baadho oo la ogaado haddii ay shaqeeyaan, xogta iyo qaabka uu shilku u dhacay iyo waxa keenay in diyaaraddaasi ay shil gasho iyo weliba sababta ka dambaysay shilka. Ugu horraynsa daawada, intaynan u gudbin sababtii shilka keentay, ma tahay video editor ama farsamayaqaan designer ah amaba muuqaal sameeye baraha bulshada wax kusoo gudbiya? Ma jeclaan lahayd inaad hesho adeegyada kala duwan ee subscriptionska shirkadda Adobe ee Creative Cloud oo qiimo jaban oo ku raali gelinaya ah? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaa kaa caawinaysa shirkadda Alpha Digital oo aad ka helaysa adeegyo kala duwan oo kaa caawinaya inaad shaqadaada si wacan oo qurux badan u qabsato. Sidoo kale waxaad ka helaysaa shirkadda Alpha Digital subscriptionska Envato Element oo aad ka helayso assets kala duwan iyo templates casri ah. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa Alpha Digital subscriptionska Storyblocks oo aad ka helayso muuqaalo iyo muusig aan hore loo arag oo casri ah, iyo sidoo kale subscriptionska kala duwan ee waxbarasho amaba adeeg. Haddaba hore u gaadh oo hadda hel adeegyada subscriptionska ah ee kala duwan. Wixii faahfaahinahana kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda, una sheeg inaad ka socoto kooxda Xerta Xogdoon. Kuna soo dhowaada qaybta xigta ee sheekada oo ah sababtii ka dambeysay shilka iyo xogtii ay heleen ciidamadii kiiska shilka baadhayay. Kolkii ay ciidanku baadheen, sameeyeenna dabagal dheer, waxa ay xaqiiqsadeen dowladihii ka mas'uulka ahaa diyaaraddu iyo khubaradii baadhaysay kiiskuba in diyaaraddaas la afduubtay, oo aanay weliba afduuban argagixiso iyo tuugtoona ee ay afduubteen kalkaaliyihii diyaaraddu, kadib markii uu ka baxay kabtanku aadayna xamaamka ama suuliga si uu u soo xaajo guto, taasoo keentay in kalkaaliyihii kolkii uu la wareegay ammaanka ee uu qufushay keentay inuu sabab u noqdo shilkaas, ka Kadib kolkii la maqlay tumitaankii uu duuliyuhu tumayey diyaaradda ama garaacayay ilbaabka si uu bal u furo uguna qanciyo kalkaaliyihiisa inaanu geysan ficilkaa khariban. Kolkii la helay caddayntaas ah inuu afduubtay kalkaaliyahaasi kana dambeeyey shilka, waxa ay ciidankii u dhaqaaqeen bal sababta ku kaliftay inuu ku kaco shilkaas iyo falkaa khariban ee ismiidaaminta ahaa, halkaas oo ay xaqiiqsadeen dembi baadhayaashii. Muddo kolkii ay baadhayeen, markii ay ku sameeyeen noloshiisii tixraac, waxa ay ogaadeen ninkaas Andreas inuu yaraantiisii jeclaa, xiisayna jiray diyaaradaha iyo duulimaadkoogaba, ahaana mid ku soo biiray kolkii uu dhammaystay iskuulka iskuullada duulimaadka laga barto ee dalka Jarmalka, gaar ahaan iskuulka ay maamusho shirkadda Lufthansa ee iska lahayd diyaaraddu, kaas oo in muddo ah kolkii uu waday uu ka baxay maadaama uu isku buuq iyo xaalado nafsi ay soo wajaheen, kuwaasoo keenay in dhakhtar in muddo ah uu ku jiro si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad, oo keentay inuu ugu dambeyn ka baxo cisbitaalkii, isagoo kolkaa dib ugu laabtay waxbarashadiisii duuliyanimo, dhammaystayna kolkaa, walow ay caqabado fara badani ka soo wajaheen dhanka caafimaadkiisa. Sida la sheegana mar ka mida uu been abuurba sameeyey, la sheegay inuu been ka sheegay xaaladiisa caafimaad ee maskaxeed, balse waxa uu ugu dambeyn sanadkii 2013-ka ka helay shaqo diyaaradaha shirkadda Jarmalka ah ee loo yaqaano Germanwings ee ay iska leedahay shirkadda Lufthansa, taasoo in muddo ah uu ka shaqaynayey markii uu geystay shilka kuna kacay falkii qarribnaa. Waxayna dambi baadhayaashii iyo khubaradii gacanta ku haysa kiiskiisu xaqiijiyeen in isku buuqaas iyo xaaladiisa maskaxeed ee aan fadhiyni ay kasii daraysay maalinba maalin ka dambeeya, oo sida la sheego in dambe uu ahaa ku loo khaakhayiro ama ay u sawirmaan waxyaabo kale oo aan jirin, taasi oo in muddo ah la tacaalayay lana daalaadhacayay iyada oo aan la ogeyn, maadaama uu ka qariyey xaaladiisa caafimaad shirkadii uu shaqaynayey, sababtoo ah inta badan duuliyayaasha diyaaradaha waxaa laga mamnuucaa duulimaadyada haddii ay soo wajahaan xaalado caafimaad. Sidaa darteed buuna uga qariyay xanuunka iyo jirniinka soo wajahay si aanu shaqadiisa u waayin uguna ceeboobin meeshaas, maadaama xanuunada dhimirka aadanaha badankiisu u yaqaano ceeb, keenina karta in laga fadhiisiyo shaqadiisaas. Sugsug, haddaad ka heshay xalqadan, fadlan like saar, subscribe dheh kanalka si aynu u gaarno 50,000 oo subscribe. Haddaad intaas samaysay, aynu dib ugu laabanno xalqadeenna. Baadhidii iyo dabagalkii lagu sameeyey nolosha Andreas, waxa ay ciidankii xaqiiqsadeen inuu 4 cisho ka hor baadhay sida ilbaabada diyaaraddu ay u shaqeeyaan iyo sidii loo xidhi karo isagoo ku jira gudaha diyaaradda. Waxaana la sheegay inuu tijaabiyey safarkuu ku tegay Barcelona qaabka uu u shaqeeyo. Kolkii ay dib uga soo noqonayeenna waxa uu isku dayeyba inuu ku kaco falkiisii qarribnaa ee aynu kasoo sheekaynay. Waxayna sheegeen kolkaa in xaaladiisa caafimaad ee khaakhayiraadda ahayd ay keentay inuu geysto shilkaas. Waxaase daawada iska cad inuu shilkaas si ula kaca ama kasa u geystay si uu falcelin uga bixiyo xaaladda caafimaadka maskaxda duuliyayaasha. Mana aha sabab lagu garaabi karo inuu 150 qof naftood galaafto. Nasiib xumana ilaa maanta waa mid saameyntoodu taagan tahay xaaladaha nafsiga ah ama caafimaad duuliyayaashii, oo sida la sheega tacadi badan ay u geystaan hay-adaha duulimaadku iyo shirkadaha ay u shaqeeyaan haddii ay arkaan khalad yar ama xanuun yar oo soo wajaha. Waxaanaad arkaysaa maalin walba duuliye ka cabanaya in shaqadiisii laga casilay. In badanina waa inta qirata oo aad u koobane, waxaase jirta in fara badan oo dhuumanaysa oo aan rabin inay waayaan xirfadooda iyo shaqada keliya ee ay yaqaanaan ee ay ku biilaan qoysaskooga. Walow nidaamo iyo baadhitaano dheeraada ay helaan haddeer duuliyayaashu, welise waa mid taagan caqabadaasi, oo duuliyihii waxa uu ka baqanayaa inuu xaaladiisa caafimaad la wadaago shirkadda uu u shaqeeyo. Taasina waxay sababi kartaa shilal kale oo fara badan oo dhaca. Mana aha sida caadiga ah inuu qof qarsado xanuun iyo in kolka uu sheego uu ku waayo shaqadiisa, waayo waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxa ayna sababi karaan in qofkaasi uu khatar geliyo naftiisa ama nafta dadka uu wado ee uu ka mas'uulka yahay, duuliye iyo daro walba. Qisadanna waxay cashar u tahay in xaaladaada caafimaad ay wax walba ka horrayso kana muhiimsan tahay inaad la tacaasho oo aanad cudurka qarsan adiga oo shilin iyo shaqo eegaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka, kana mid noqo xerta Xogdoon oo la soco xalqad cusub isbuuc kasta maalinka Jimcaad. Waxayna ku soo afmeeri doonaa xalqadeennan weedho laga hayo mid ka mida qoysaskii dadkooga ay ku naf waayeen shilka ismiidaaminta iyo argagaxa ahaa, oo ay ku lahayd gabadh walaalkeed ka dhintay ereyadan: "Walaalkay waa iga weynaa, wuxuuna ahaa suxufi. Sidaan ogaadayna waxa uu ku yidhi ninay saaxiib Lahaayeen intaanu dhiman ka hor, haddii qofi ku dhinto shil diyaaradeed waa iska caadi, waayo waa dhaqso oo waa geeri hal minita oo degdeg ah. Waxaanse aniga oo walaashii ahi la murugoonayaa inaanu hal minid ku geeriyoonin ee cagsiga uu 8dii mirida u dambeeyey noloshiisa uu ku jiray argagax iyo naxdin aan la qiyaasi karin. Qof walibana waa dareemi karaa arrintaa cabsideeda iyo culayskeega. Waxaanse rajaynayaa in samir iyo iimaan Alla naga siiyo iyo inuu Eebbe u naxariista isaga.
He said to one of his friend that if someone killed in the fly crash, it would be okay because it's for 1 minute and it will gone and you are in the sky where your soul will go. And but he spent 8 minutes. Everything's great for him, but for us.